Hoos bay u rufoogsadeen, waayo waxay ogaadeen xaqiiqada meesha ka jirta iyo dhulka siduu yahay. Marka halka galgalashadii ugu dambeysay samaynayaan oo marba waxbay iska soo qorayaan waa kan, laakiin waxay og yihiin waaqiciga iyo xaqiiqada meesha ka jirta ee gudaha wixii la dhihi jiray British Somaliland ka jirta. Maanta wiilka qow duleedka Boosaaso jooga ma Somaliland buu yaqaanaa mise Somaliland baa u talisa? Idinkaan idin weydiinayaa. Maya. Wiilka guryaha Garowe xaafado ka mida degani ma wuxuu og yahay bahalkeenu ka garanaya? Maya. Dadku waa inay wiilka Lowiyo Caddo maanta jooga ee Ciise ma wax la yidhahda Somaliland buu ka shaqaynaya? Maya. Wax Guban State la yidhahdaa maanta la wadaa oo laga shaqaynaya oo soo socota, sidii Waqooyi Bari iyo SSC Khaatumo aanu berigii u aasaasay ayay hadda wax u socdaan oo tartiib tartiib bay wax u socdaan. Haye, dadku way tashan yihiin, ismana haystaan. Meeshana qabiilaa degana, qabiiladii meesha jooga mar hadday muwaafaqo ka jirin oo beesha caalamku ayna hal hadal ka haynin, waxaa ka jira waxba kama jiraan. Nimankan ha mudaharaadeen, wuxuuda ha iska sii wateen, laakiin gacan baa lagu dhigayaa, waa xaqiiqo. Haddana istaraatiijigii iyo qorshihii iyo balaankii intaba waa joogaan, waa yaalaan meesha. Ya waa xaqiiqo, ilmaadan waa xaqiiqo. Halkaasay horta ogaadeen, waayo Maraykanku wuu degan yahay, wuu joogaa. Saylac waxa laga waduu og yahay, waxa Bowrama ka dhacayuu og yahay, waxa meel walba ka jiruu og yahay. Marka ma aha dad iska dalanbaabiyo oo qaacidadooda iyo principle waxaadan waxba ka qaban karin. Haddaad dal aa aqoonsatid, dee cilaacaad buu kaaga baahan yahay, wax isweydaarsi buu kaaga baahan yahay. Waxay hadda faa'iidayaan ma garanayaan. Nimankan meesha jooga reer Bani Israa'iilna, nimankan Afgaan, ma garanaysaa, Falastiiniyiinta baa dhib ku haya oo waxay rabaan meel ay ku raraan bes, iyagu intooda wey umana soo socdaan dan kale kale. Maanta Cadanoo u muuqataa la qabsaday oo Yeman laga qabsaday, qoladii goonigosadka ahayd maanta Cadan baa laga qabsaday oo u muuqato Berbera, waana meel u muhiimsanayd bay ahayd qoladan koofiya duubta ahayd ee meesha marka hore doonaysay. Meeshaas hadday xidhantay, taasoo jeedka ee hadda ay soo galeenna iyadana waa laga daba tegaya. Qorshaheedii baa la wadaa, ama kuwa gudaha ha la hubeeyo ama kuwa dibadda ha lagaga keenay. Waa qorshaheedii iyo balaankeedii. Iyo ninka Carabka ahi markuu arkay nimankani dab buu ku shidaya, waa inay dhimbilo ku fadhiistaan, ay meesha degi weydaa. Hadda waa arrin cusub oo way yara cusub tahay hadda, oo waxaa reaction badan hadda u arki weydeen, laakiin way yara cusub tahay kiisku. Waqti baa la siinayaa, hawsheedii baa la gelayaa, balaankeedii baa la wadaa. Hawsha inay sii yara jiitantaan annagu rabnaa xoogaa, waayo balaanku dee markii horeba ma diyaarsanayn. Waa in wax la isu geegeeyaa oo qorshayaal la isu geegeeyaa la socdo. Laakiin kooxda Gacan Libaaxi labada lugood in dhulka looga qaado waa ballan baan ku yidhi, waa xaqiiq wey. Ama ha mudaharaadeenoo dube Hargeysaha kusoo dhaweeyeenoo ha yidhaahdeen soo noqon mayno, ha soo noqdin haddaad rabtaan. Dan baa idinku khasbaysaa inaad idinku kabaha cagaha ku sita inaad soo noqotaan, xaqiiq wey. Riwaayadani soo dhammaatay, soo dhammaatay. Mayla socotaan? Marka halkaasay wax marayaan horta, halkaa ayay wax marayaan. Waxaan arkay iyagoo leh dowladda labaadoo waxay ictiraafaysa wa-ay, dowladda saddexaadoo soo socota wa-ay, war beeshan baraankii bay ahayd oo baraankigiina hadda iska dhammaayay. Ninkan wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa wuu imaan jiray, ina Biixi wuu u yimi, kuwa meesha joogay way imaan jireen, way ka diideen, laakiin berigii hore way ka carari jireen, may ogolayn. Ninkani markii horeba wuu xidhiir wuu la lahaa nimankan, waana ninka shakhsiga ee waxaan waday, waa ninka Netanyahu u geeyey, waa ninka yiri waadh noogu soo qor. Markuu arkay xaaladooda nimankan iyo baahida haysa buu yiri war bal waadh ugu soo qor nimanka, haddayn doono hadhow waa ka noqonaynaaye nimanku danteena markaynu hawlaheena gaadhno oo arrimahan hadda siyaasadda ee nagu go'doonka aynu eegno. Waadh bay ahayd meel sharciyoo la mariyey male baarlamaankood mu baarlamaankooda mariya. Maxaad u dhihi weydeen baarlamaanka mariya bahalka? Ila idinku waa tan baxar laydin isdaajiye, maa tirahdaa baxar laydin isdaajiye, maa tirahdaan baarlamaanka iyaga mari, baarlamaankiina mariya maa tirahdaan? Ma jirto. Netanyahugan 6 bilood baa u hadhay meesha, waaba qolo kalaaba meesha ku dhegan oo aad uga soo horjeedo waxaan aad shubteen oo dhan ka soo horjeedo oo le baxar buu na geliyo Bariga Dhexe iyo balaayo hor luu noo keena iyagoo leh ayaa ka soo horjeeda. Trump November mid termkii la gelaya, isaga laftarkii impeachment buu ka baqaya iyo in meesha laga tuuro oo qoladii Republicanka kusoo noqoto, maxaa leeyahay, Dimuqraadiga kusoo noqoto. Haye, Waa midtermka November this year. Horta haddii intaa wax idinla gaadhsiiyaan, nasiib baad leedihin, anaa idin sheegay. Laakiin haddeerto caga badan ba kuma taagnidin. Horta intaa idinkuma gaadhsiin mayso, waayo howlaha siyaasadda ee curyaaminta ah, ee dhaqaala la dirirka ah, ee military la dirirka ah ayaa si toosa idin taaban doono. Hawshiina waa socotaa. Waxba yaan la qaylin, waxba yaan TV-ga MMTV laga soo qaylin, waxba yaan la oran Xamsa waxba nagama gelin. Waa kan waxaan aad ula yaabay kuwa mudaharaadayoo leh waxbaa nala ka canshuuraa iyo meyd baa nala canshuuraa. War EVC-du internetkay ku jirtaa ee $60 baa kaa xigay, $60-ka ku dalbo adeer, oohinta iska daaye. $60 ummadaasoo dhan baad ula simantiin. Ma $60 yaa idinku canshuuray? Meydka yaa la canshuuraa? Waa kan waxaad wadaan maxay tahay? $60 baa idinka xiga, internetkana idinka hawadaas ku jira ee dalbada. Intaa wey cid xoog idinku lanama, ninkii diidana isagay u taallaa. Maxay tahay canshuurta aad leedihin meydka iyagaa la canshuuraa? EVC-da miyadan Etoobiya hadda ma waxa lagu tegi karaa ama qof baa iska tegi karaa? Qof aan baasaboorka ajnabiga wata miyaa iska tegay? Soo fiisa inuu goosto maaha. Riwaayadda iyo waalidan iyo waxaad ka sheekaynaysaa iyo lafahan geela aad soo ururinaysaan iyo waxaasi iska soo dhammaade. Soomaali idinku garaabi mayso markan, cidina idin maqli mayso. Carabtii baan xitaa idin maqlayn wallaahi. Carabtii idin naxariisanaysay ee dhaqaalaha ganacsiga idinla lahayd, xoolaha idinka dhoofsanaysay, xitaa xoolihiinni waa la cunoqabateeyey. Cid maanta ka soo baxaysa meeshaasi ma jirto. Kii xitaa bahalka yarka ay raadinayeen baa maanta meeshiina soo galay oo Berbere laga dhoofiyey. Waxaan arkaya iyagoo laleeyahay Muqdishaa la geeyey. Wax ka jira warkaas male. Muqdishona ma uu tegin. Diyaarad Muqdisho kasoo dushay bahasheer timina ma jirto. Diyaaradda Muqdisho airportka timaada, bahalka bahasheer tagtaa, Imaaraadkay toos u tagtaa. Ma garateen? Ma aha meel ay Muqdishoy timi iyo waa riwaayad la waxeeyey. Dowladda Soomaaliyana waa u sheegtay qoladii waa muhiimaddu. Marjaca weyn baad u ahaydeen. Horta fahma idinka laftirkiina siyaasadda aqoon baa idiin sheegay. Qolada hadda la leeyahay way soo dhoweeyeen oo way kaxeeyeen oo iyagaa hawshaba waday, waa idinka, waa idinka facilitate-ka. Waa kiis laydinku soo riixay wey. Iskama aydin garan. Waxaad leedihiin Xamar bay aadeen, Xamar bay sii martay, Xamar xiriir bay baladeedahay, sidoonkii oo dhan baa Sacuudiga fadhiye. Sheekadan ma fahmaysaan? Si aan beesha caalamka u arag oo halkaa loo oran dee iyaga keliya lagu soo riixay oo loo dan leeya, waa in macnaha kiiska meelo badan la mariyaa la socda. Marka waa xaqiiqada waxyaabaha aan idinka sheegay. Marka laakiin cidda loo dan leeyahay waa kooxda goonigoosatada ee Hargeysa joogta wey. Kuwii goonigoosatada ee Cadan leeyahay waa kooxda goonigoosatada ee Hargeysa joogta wey. Kuwii goonigoosatada ee Cadan markii laga qabsaday ayay Berbere usoo carareen. Way isleeyihiin uun, koox kasta way isleeyihiin. Halkaasay horta wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan ilmaadirayaan. Isagiina baxsad buu ku tagay, Imaaraadka loo qaaday baa laleeyahay wakaa. Marka kooxdiina goosgoosadka ah, idinka horta adduunka oo dhan, Carab oo dhan baa idinla dagaalamaysa. Carab yaa ka dhaqaalo badan oo yaa ka hanti badan oo yaa ka hub badan oo yaa ka metel? Waxaa argagixiso ay sameeyeen iyagaa mas-uulka ahaa. Waxaasay hadda idinku soo daynayaan. Waxa hadda hadhay waa one anigu 2 bilood, 3 bilood. Horta bal hawshani 3 bilood ha ka soo wareegto, 3 bilood keliya ilmaad. Bisha saddexaad insha Allah bilowgeeda kiiskaasi dhinac buu u dhacaya. Hawshan iyo murabaxadan iyo waxyaabahan la wada iyo maryahan iyo Xasanow iyo waa kan iyo waa inaan hawsha oo originalka implementiga la galaa, waxa saxda ah ee qorshayaasha ah ee planka ah ee laga hadda waa wadahadaladii. Maxaynu samaynaa? Diblomaasiyaddii, xidhiidhkii, qaabka looga fekerayo, ile waxbaa la isweydiinayaa. Intaan tallaabo la qaadin, soo in la wada hadlo maaha? Soo inta laysu yimaado maaha? Qoladan doonaysa hadda meesha, soo inay meesha indha indheeyaan maaha? Soo inay qorshayaashii dejiyaan maaha? Soo inay diblomaasiyaddii xidhiidhkii samaystaan? Hadda waxa socda waa diblomaasiyaddii iyo qorshihii iyo balaankii iyo shirkii weynaa iyo arrimahaasaa socda. Arrimaha lacag la sugayana male, lacagtii way taalaabaa, laakiin wixii steps ahaa ee la wada qaadan lahaa ee option waxay rabaan optionka ugu fiican inay dadka la waraystaanoo optionkaasaa ugu fiican la yidhaahdo ayay rabaan. La socda, waayo optionku wuu kala fiican yahay. Optionkaas waa sidaa optionada la qaadanaya maaha. Dadkiina maalin kaliya in lagu fekerayo maaha. Haddeer caadifad baa la yidhahdaa, waxaas lama yidhaahdo. Caadifad sidaa kuma shaqayso. Qofku caadifadu 6 saacadood iyo 7 saacadood iyo 2 saacadood bay ku jirtaa, hadhowna fikirkiisu waa isbedelaa hadduu doono. Marka waxay rabaan inuu tala badsadaan, inay dadka wax weydiiyaan, kuwa alliancega wax waraystaan, wixii ay waxaan wax ka qaban karaan iyagoo u midaysan bay rabaan inay galaan. Marka hasii mudaharaadaanoo marba Marba Abukar Dubbe iyo waxaan lamid ah ha u soo qaateen maryo cadcad oo ha yidhahdeen qaranku difaacay. Waa ninkii hadda, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre qabrigiisii ka ooyey ee ahaa weliga iyo bila. Waad arkayseen qabrigii Maxamed Siyaad Barre, waa ninka keliyo tegey ka ooyey. Ogtay dadkani waa dad qalbadu taagan tahay oo dhagax oo maalintaa qiira jabaanta iyo waxaas lagu khaldo. Marka iyaga unbaa cirka ruubka, waa ninka keliyo qabrigii Siyaad Barre tegayo meesha ka baalkeeyey yaa eelahaa ooyeye lahaa waa wallaahi, waa wallaahi. Marka reerahan muxubada way yaqaanaan. Qalbi lixdaa saddexdaas saacadood ay qalbigoodu saas, berri wax kale igula soo toosaya. Adduunku saa uma shaqeeyo. Balaan iyo qorshe iyo la tashi ayuu ku socdaa. Maanta iyo berri iyo saa dambe waxba lagama qabanayo nimankan arrimahooda. 2 toddobaadoo dambe xitaa waxba lagama qabanayo. Adduunku waa inuu diblomaasiyadda iyo xidhiir ka badiyaa, layswaraystaa, meel wax laysla dhigaa. Markaa ka bacdi 3 bilood, 4 bilood ka bacdi baa qorshaha la fulin karaa. Laakiin adduunku sidaa uma shaqeeyo, caadifadna kuma dhisna. Waa in horta miiska wadahadalka la yimaadaayo, nimankan wixii lagaga qaban karo iyo wixii laga yeeli lahaa la qorsheeyaa. Laakiin haddii aad wiig doonaysaan in wax lagu soo afjaro, Soomaaliya waxba laguma soo afjaro wiig. 2 berina wax iskuma bedelaan, saa dambena wax iskuma bedelaan. Suga, waqti badan bay u baahan tahay. Anugu 6 bilood ilaa 5 bilood ayaan u qabtay waxa inta isbedelayaan. War kuma idin galay waa intaa. Aabe Siyaad Barre, Allah u naxariis, aad iyo aad, aad iyo aad Allah u naxariis. Haa, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu imaanayaa Muqdisho, wuu soo duulayaa, wuxuu la tashanayaa halkaa oo ninka Shiinuhu aad buu influence u yahay, hawshiisuu wataa yaa. Marka meesha quwado waaweyn baa isku herdiinayaan, laakiin reer Bani Israa'iil kaa soo horjeesadeen. Kuwii miyaan arag Suuriyaanka say u galeen? Kuway taageereen Suuriyaana hadda ka hor, xaqiiq wey. Suuriya nimankii Asad ka soo horjeeday oo dhan bay taageersanaayeen oo alliance la ahaayeen nimankan, oo yidhaahdeen waa idin aqoonsanay, oo wax siin jireen oo wax walba wadeen. Shalay maayo doraad bay uga baxeen oo wixii oo dhan baabi'iyeen, oo waxay la saxiixdeen qoladii dowladda ahayd bay heshiis la galeen. Kuwiina meel cidlaa bay uga tageen. Hadda kuwii oo qaylinayaa meesha taagan. Had been idiin sheegay, 6 bilood, 8 bilood bay wadeen. Hadda ka warram, intay ka tageen ayaa Trumpka intuu ka shaqeeyey wixii kalena la baabi'iyey, iyagina cidluu kaga tegey. Reer Bani Israa'iil si fiican uma yaqaanaane. Waxaan u malaynaya cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, diintana waxba kama yaqaanaan. Diinta iyo Qur-aanka dadkan diinta dad diin yaqaana way ku yaryihiin baanse, aad bay ugu yaryihiin, aad bay ugu yaryihiin. Hadda wixii foolxumada ay sameynayeen maalin walba dhundhunkanayeen qaarkood, nin walba raaligelin baan bixinaya, sidaa ma moodayn. Xitaa waxaan arkay odaygii waalnaayo Habar Jeclada ahaaye, muxuu ahaa magaciisa? Ii soo qabta war adigii mascagalada u ekaa, muxuu ahaa magaciisa? Magaciisa baa iga lumay. Kiyo xitaa le Ilaahay baan ugu ka cabsanayaa oo aakhira danteed khalad bay ahayd. Waa dadka caatifadda wiig bay sidaa ku maqnaanayaan, caatifaddii baa ka daba imaanaysaa. Saas looma shaqeeyo, looma shaqeeyo. Shaadh waka shaadh buu ah waka. Waxaas xayeeshka ah ee bay waraystaan. Kuwaasaa wax waraysanaya odayga asaasiqa oo halkaas ka jooga masaajidka iskale, xilli masaajidka ku jiraaya. Waxa dadka BK baa ka dan kaas Soomaalida Yurub iyo Ingiriiska iyo meel walba jooga, kaasi ma dib dambe usoo dhoweyn maayaan xitaa weli. Waaba kaasi waaba weligiiba hadda go'doon buu ku jiraa. Fankiina waatuu ka baxay, maaqa dib baan ugu soo noqday buu lahaa. Horta meeshaa dhibaato xoog laa nimankaa ka raaci doonta. Hadda qoladii ay u galeen ee la dhihi jiray baalkeerka cidlay kaga carareen, wallaahi cidlay kaga tageen. Qoladii Suuryaanka ahayd ay alliancega muddada dheer la ahaayeen ee Asad kaga soo horjeedeen, maanta daaqaduu ka baxay. Asad ma joogo, nin kalea joogo, sharci iyo wax saasaa la dhahaa. Iyagiina cidlay kaga tageen. Kooxdan meeshan joogta war ma hayaan, war ma hayaan. Iyaguna gidaar bay ka soo go'ayaan. Carab iyo Islaan iyo ummaddii iyo reer galbeedka ciddii wax siinaysay, xitaa ciddii ku dhiiran lahayd way isku direen. Ma rabaan inay isku taataabtaan. Marka arrimahan dal baa soo socda, dalka ku xiga sugaay riwaayadaasi wardi ma shaqayso, meeshan kama shaqayso. Adduunku sidan wax kuma ictiraafo. Ingiriis, Faransiis, Yurubtii, wadamadii Danishka ahaay oo dhan, wadanka Jarmalka, Kanadiyaankii, wixii alliancega ah ee Yurub iyo adduunka iyo dimuqraadiyad ka shaqayn jiray ee meeshan dhowr iyo soddonka sano Yurubka, Midowga Yurub ku taageersanaa, dee yaanu aqoonsanaa? Ma Ciisaanu aqoonsanaa bay dhaheen, mise Samaroon baanu hadda wax siinaanow?
Yaa meeshan hagaajinaya oo qurxinaya? Ila meel diyaarsan maahe, dad midaysanna ma joogaan, ma joogaan. Dad ishaysta oo heblaaya ay eegaysa iyo bay joogaan. Ma rabaan marka inay dhex galaan dadkan, waayo waaqiciga meesha ka jira waxay ogyihiin reer la yidhahdo reer Banu Israa'iil inay meeshan mudaaharaad wadaan, Soomaalida kalena ay ku dawarsanayaan. Waa intaa, Soomaalida kalena way ku dawarsanayaan. Xitaa xuduuddii aanu anaguna lahayn waa la jaray oo waad aragteenoo Aljaziira iyo meel walba gogolaha haddaa gelisid, intii ay xukuntay laantu hadda ay xukunto waa la jaray, baf baa laga siiyey. Qaacidadii baa taala miiskaa saaran, qariirada saxda ah ee Soomaaliya hadda muuqata iyo inta goonigoosadka weliba xataa Carabtu. Aljaziira waxay ku dhigaysaa haddaa arki lahayd waa yaabta. Wariyaa, Aljaziira hadday kula dirirto, wallaahi bilaahi tallaahi lafahay ku jebinaysa. Aljaziira waxa ka socda haddaad arki lahaydeen waad yaabaysa, arki lahaydeen waad yaabaysa, arki lahaydeen waad yaabaysa, arki lahaydeen waad yaabaysa. Ya infisaaliya bay kooxda malcuuniinta ah ee infisaaliyada waxay leedahay ee Hargeysa joogta. Bal ka warrama ilma adeeraya, wallaahi wax kale male. Aljaziira, qoladii Alcarabiya, kuwa Alxadas, xadiis iyo maaqa waxa Alxadas la yidhaahday, Carabta jaziirooyin waana jaziira, waa qolada ugu afdheer. Waa nimankan hadda koofiya duubta ah, 45 sanay dagaal kula jireen. Waa nimanka adduunka ku kiciyey, waa nimanka Carab ka soo horjeesiyey. Dagaal ba'an bay waxay ku qaadeen walaa cadad walaa xisa. Wallaahi billaah meel walba, xitaa kii odaygii xalayto ee ma garanaysaa, Hebelgaab muxuu ahaa, Xirsigaab, xalayto waxay ku dhigeen waad yaabaysa. Carabtu ma naxdo, gadhkay ka geliye. Islaamnimaad sheeganaysaa bay tiri, laa ilaaha illa Allah baad leedihiin bay tiri, haddana waxaad ka ganacsanaysaa intay wiilasha yaryar oo Falastiiniyiinta. Weli ma jiro qof muslim oo sidaa ku dhiiraday. Maxaa idin keenay? Su nacam taasuu nacam taasuu guraa. War waa yaabay. War waxaan Xirsigaaba maxay soo masaajid baa laga adimayaa talow? Maxay usoo waareen qoladii Axmed Faarixi meeye? Maxaad usoo waasheen odaygan? Odaygan waxaad usoo waasheen maxay tahay? Baxar buu idin geliya. Hadda way duuban tahay, way taallaa, waxaad ku hadlayseen baa taala. Xitaa haddaad iska oohisaan oo aad tirahdaan tooba yaa rabbi tirahdaan, wallaanan cidi idinka asmaxayn. Ilahay bayn ku dhaarta. Waayo Carab waa laydinku diray, way idin barteen, ciddii wax idin siinaysay bay ahayd. Trumpkan aad la ordaysaan, teramka hadda waa soo socdaa. Trump isagii baa khalkhalsan oo isagii, bal Trumpkaa waalan oo qacda ah ayaa idinku dhufan lahaa hadday nin waal isag. Ninkii waalnaa baa idinka istaagay oo diiday. Trump ninka waalan ma jiro. Greenland buu hadda Denmark ku haystaa uu leeyahay anaa iskale qaadanaya. Trump ninka waalan adduunka ma joogo. Kii baa idinka dhacay oo yaabay oo yiri wareeraan waa reero caadi baa. Wallaahi Trump baa idinka yaabay, xaaladiinu buu eegay. Isagii ninka waalnaabaa idinka dhacay. Iska daa wax kale ayaa idinka dhacay, ayaa idinka dhacay. Iska daayo hadda waa nin, wallaahi nin idinka Trump waa nin waana hadduu meesha ka cararo dib ugu soo noqon maayo, mid kaloo dad caadiya imaanaya meeshan. Ninkana nin waalan bu ahaa, nin caadiya ma ahayn. Isagii ayaa maanta idinka istaagay. Hadda waxaan maqlayay iyagoo qoladii buudiistihii iyo sii wadaan arkay ole dadkii lo'da caabudayay hanaloogu yeedhana ay ictiraafeen. Sidaasay hadda marayeen qoladan. Dad horta miyir qaba meeshan kuma hayno, caadi maaha. Indiya iyo dhulkaasay sii marayeen, hadda Indiyay sii socdaan. Waa dad waalan iyo kuwii lo'da caabudayay iyo kuwii dabka caabudayay. Hadda shalayto Indiyay lahaayeen. Waxa kaaga sii daran ceebta iyo foolxumada meesha taallo oo aan la yaabay baa ka mid ah. Hadda qaarkood waaba qajileeno, qajilaad bay u suuxeenoo way arkeen dadkii in dhiiqa la geliyey oo maryihii la qaatay way arkeenoo foolxumadiiba hadda u muuqatay intooda badan way arkeen. Dad badan oo iyaga oo ka hadlayana waan arkay, foolxumadiibaa u muuqatay. Ayaanti dhaweyd ay dhundhunkanayeenoo madaxa ka dhunkanayeenoo lahayn gabdhaanu idin siinaynaa wixii ay wadeen oo uskaga ahaa. Maanta foolxumadii 2 wiig kabacdi wax badan baad moodaysaa inay dadkii baraarugeen, laakiin weli way baqayaan. Nimo baal ila adduunka bay isku soo jeediyeen, baqdin wadnaha afkaa yaalla, meelay maanta u baxsadaan oo kalena male. Iyagaa iskeenay dhibaatadan keenay, ma garateen? Wallaahi bilaahi tallaahi godkooda biyo ugu soo galeen maanta. Qalbadooda haddaa si fiican u eegi lahayd, waayo waxaa la ogyahay culayska rabbaaniga ah ee haysta baan ogahay, anugu xisaabinay waan ogahay. Ya China inaad idhi adduunkana lama diriirsana, gaalna baalkeena islaamna lama diriirsana, dhibaatana deegaankeena kuma aha. Waa nimanka adduunka indha yarta oo wax bahaynaya. Ingiriisku hadduu idin waxayn lahaa anigu idinkamaga xumaadeen, waayo Ingiriisku dee dal la yaqaano wey, dal waxaa ka shaqeeyana ma aha.
Laakiin reerahani colaad dad ay wataan bay idin soo galeen. Waxaan intaa uga soo dan leeyahay, waxaan uga dan leeyahay weriyayaashoodii hadda waxay inoo soo qoraan un koobigii Israa'iil waxa ka dhacay inoo koobi gareeyeen. Israa'iil baa saa samaysay. Waad arkaysaan weriyayaashooda. Israa'iil baa halkan gashay, halkanaa sidan ah, reer koofiya dhuub baa sidan ah, heshiis bay saxiixdeen Carabtiiba, waxaasay inoo wadaan. Wixii kale hadda way dawaqeen, way dawaqeen, waxay kaloo sheegaan garan waaye. Kama hadlayaan, kama hadlayaan dantooda hadda kama hadlayaan. Maqaaxi waxay noqotay reer koofiya dhuuba ayay noqotay. Daaya marka anigu waa idiin sheegayo, reerkani waa yaqaanaan caadifadda. Ha soo noqday, iyagaa soo noqonaya, suga. Iyagaa waagu ku baryayaaye suga. Waa xaqiiqo ilmaada reer, waa xaqiiqo. Ya Carabtii Aljaziira ugu afdheer iyo kuwii Carabi wax kale ma leh. Xirsi Gaab markay waraysay yiri garan maayo, yiri wax internetka goy. Wuu ogyahay inuu ka cararay, wuu ogyahay, wuu garanaya. Madaxuu ruxruxay moogta, indhuhu isku qabsaday xitaa. Ya wuu arkay inuu cararay oo ilay kama jawaabi karaane, ilay kama jawaabi karaane. Saaka waxay soo istaajiyeen inay leeyihiin koofiya dhuubta waxay tiri Falastiin ma aanu soo rarayno, waxaas waxba kama jiraan. Mareerahana la aaminaa? Ma beentan ay qoladan shubayeen annaga noola imaanayaan? War xaqiiqada meesha kuwanina garan maayaan wax ilaa iminka lagaga bedeshay. Iyagu horta garan maayaan dadkan mudaharaadayo, maba ogaba hawshan meesha la isla bedeshay iyo wax la dhiibay garan maayaan, garan maayaan. Baxarkana reeraa geliyey, laakiin dhexday farta ka qaniinaya. Ya hadda marka qoladii Aljaziira dagaal ba'an bay waxay ku haysaa maanta. Cadan baa la qabsaday, qoladii dowladda ee la yidhaahdo Darcu Wadan ay qabsadeen. Waa meel Berbera u muuqato oo 5 saacadood u jirta ayaa la qabsaday. Sacuudiga qabsaday iyo dowladii alliancega ahaa. Imaaraadka waa laga takhalusay, daaqadaa laga saaray. Dagaal ba'an baa lagu hayaa. Meelaha uu joogana raadraag kii soo baxsadayna Berberu yimi baa leeyahay. Hadday Berbere kaga soo dabategayaan oo hawshooda wadayaan. Markay halkaa ka takhalusaan, qoladan aa ku xigta. Second baa tii sii diyaar garow, ama maryacdaad xidha ama dubba Hargeysa kusoo dhoweeya ama dabada meel geliya. Waa khasab inay halkaas wax idinkaga yimaadaan. Ma inta idinkaa u yeedhay, idinkaa u yeedhay. Waaya, wasiirka arrimaha dibadda Shiinuhuna berri baa saa dambe meelahaasu imaanaya Muqdisho. Hawl weyn baa soo socota. Soomaaliyana options baa la siinaya. Waxaa leeyahay optionska ma kaala shaqaynaa? Maxaad doonaysaa inaan ka qabano? Maxaad doonaysaa? Noo sheegaa la leeyahay. Hanti miyaad u baahantiin? Hub miyaad u baahantiin? Military miyaad u baahantiin? Waxa aad rabtaan sheegaa la leeyahay. Halkaasaa la maraya, waxbaa la kala jeexjeexanaya. Marka quwado waaweyn baa meesha ku jira, laakiin anagu quwaddaanu la soconnaa badan, aad u badan, aad u badan, 100%. Dhulka iyo cirkaba inta aanu wadanaa badan oo 90%. Waayo niman waxalkeer xitaa bahalow markay ka xumaadaan Maraykan baa siiya intaas bilyan oo lacag uu ku leeyahay deyna, sanad walba waa laga cafiya. Ninka meesha ku ilaaliya wey. Iyagiina hadda reer Maraykankiina waa ka soo horjeedaan oo waxaan oo dhan way arkaan dhibaatadan ay adduunka ka wadaan. Ma lacag bay idiin soo ururinaya? Ilaa Carab dhaqaale iyo shidaal bay leedahay. Aljaziira maanta wax kale male. Aljaziiradu ma naxdo moogta. Ya hadda intay khariiradoodii soo jareen oo intii yaray Hargeysay dhulkan kusoo koobeen unbay marba mid yaroo qalbadu jaban tahay soo qabanaya. Waxay leeyihin bal ka waran xaaladda. Markaasuu Xirsi Gaab oo meedhan iska gelaya. Nacam, Imaaraad wuxuu ku leeyahay Falastiin, dadkan masaakiinta ee Falastiiniyiinta ee 34 milyan oo laydiin soo rarayo, ma waxaa rabtaan inaad aqbashaan oo sida aad ku bedelataan? Nacam, taasuu guraya. Maba garanayo luuqadii, baxar buu saa u dhexgeliyeen. Markii dambe wuu fahmi waaye, wuxuu yidhi anigu luuqadaadan fahmi waaye, bal waxaad ii sheegtaa. Wallaahi bilaahi tolaahi, xabad toosuu ku dhufta. Ka war maanta cirka iyo dhulkaba way iska hayaanay maanta. Hadda ilaa iminka waxay didayayaan buudiistigii bay sii marayaan oo raadinayaan qof kaloo bal ku soo biira. Ilaa meeshii ninkan keliya laguma joogi karee, ninkan keliya laguma joogi karee. Dadkii dabka caabudayay bay qabteen, xaggaasay ku maqan yihiin. Wari annagaa wax arag, waryaadheen, war annagaa wax arag. Yaa inaa lilaahi wa inaa, waa yaabanahay ilmaadeeraya, way maqan yihiinoo waxa iiga sii daran hadda meel walba waxay leeyihin wasiirka arrimaha dibadda waddankaasuu tegayo, ictiraaf in Somaliland la siiyo u tegey. War ninka nimankan dantooday ka shaqaynayaan, dad waalan baa tiinaa, waalantiin buu idin daraaseeyey, waa idinku ciyaarayaan nimankan. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, qoladii dabka caabudaysay bay sii marayaan. Ilaahayow diinta iga saar. Buudhiisimkii iyo dhulkii bay qabteen. Indiya weetay lahaayeen shalay, shalay bay lahaayeen Indiya ku xigta.
Waa kuwii dhirta, waa dadkii qaqaawana cawaanta ahay. Meeshaas 180 diimood baa ka jira Indiya. Kuwaa dabka caabuda, kuwaa lo'da caabuda, kuwaan waxbaba haysan, kuwaa wax kala haysta, kuwaa Kristiyaan ah, kuwaa muslima. Dadku isma haysto. Waxay isleeyihiin mindhaa mid dab, waxay isleeyihiin mindhaa mid dab caabudaya, Ilaahay ha idinka naxiyo oo waraaq ha iska soo qoro. Murundigan war nimanku halkaasay marayaan. Nimankani inayna miyir qabin oo waalan yihiin, ilay khatar bay ku jiraane. Maanta haddaan cid kale la helin, xaaladdu waa ku cakiran tahay. Maanta cid kale ay raaraadinayaan, cid kale ayay raaraadin. Nafti baa haysa, nafta way suuxi rabaan, laakiin suuxitaanka waxbaa idinka dambeeya. Xaqiiqadaa laysla aadayaa. This is fact, ilmaada ree. Dadka idinku wareersan Etoobiya maanta, dad idinku dhoweyd Itoobiyana waad arkaysaa. Maanta Etoobiya maxaad ula hadi weydeen? Wale waxbaa idin haysta. Wale Ilaahay subxaana wataala waxaan maqli jiray Ilaahay fi dunya walaakhira baan maqli jiray. Yaa aayad Qur'aan ah, yaa fi dunya walaakhira, aakhire iyo adduunkaba in laydinku cadaabayaan u malaynaya ay soo socoto. Waayo dee hadda waxaad ku jirtaan waa cadaab Ilaahay. Dhibaatada iyo murugta iyo culayska iyo waxa aad gasheen Ilaahay subxaana watacaala ayay u xisaabsan tahay. Waanta waxaad dareemaysaa intiina badan. Qaar baa le waanu ku faraxsannahay. Anigu 6 bilood baan idin siiyey, ilmaadeeraya. Haddaad ku faraxsantahay iyo haddii wanaag idin tahay, kooxda Gacan Libaax baan la hadlaya. Dadka shacabka ahi maalin dhow iyagaa iska diidi doona, waayo dhibta loo soo raray iyo waxa qarsoon oo kooxdan Gacan Libaax ay soo qaadatay dadku iyagaa arki doona maalinta dambe oo qiimayn doona oo dhihi doona, war maxaa naloo keenay? Ya waxa loo keenay ayay dadka shacabka arki doonaan iyo nimankan heshiiska lagula soo galay. Ilaa iminka lama garan karee, ilaa iminka wax caddayna oo rasmiya looma keenin oo lama oran nimankan waxaas ayna ka doonayaan, ma Berberay rabaan inay qaataan, lama garan karo. Maalintaasay mudaharaadaysaa. Marka ma mudaharaadi kartaan. Cirahan meesha joogo wadnaha caagana leh, ama nimankaasa aakhirkiisa khaarijinaya ama kuwan kale khaarijinaya, labadaa ka dhexayn maayo. Isaga iyo Muuse Biixi iyo raggan oo dhan waa dad taargad oo la raaraadinayo oo nimankan ay rabaan inay dabagalaan. Wallaahi bilaahi waxba idinka qarin maayo. Nimankani baxar badan bay ku jiraan intooda badan. Muusahana isaga waa maalin walba waxaan arkay kuwa jasiira oo wata sawirkiisii. War maxay u wataan? Carabtii baa wadataba. Waxay moodayaan Cabdiraxmaan Ciraha la sheego ee xiirani inuu kan yahay bay u haystaanba. Isagiiba waxay moodayaan inuu Biixi. War yaa Ilaahay yaq, wallaahi way wataan, labadoodaba way wataan. Yaa Habar Awale, maxaad uga digtoonaan weydeen, u sheegi weydeen inaad bixin uuna hawshana ku jirin? Mise isagana in la maxaad rabtaan? Maxaad ka wadaan? Adduunka meediyada khatar wey. Haddii waxaan ribooradaada la geliyo oo meediyada ay kuugu jirto, meelna uma bixi kartid, meelna uma bixi kartid. Wallaahi waa iga xaqiiq inuu isagu meesha joogaa la moodaya ina Bixi. Sawiradiisii bay sitaan, sawiradiisii baa la carabtii sidata. Marka Aljaziira meel adag bay maraysaa. Wallaahi wax kale male. Aljaziira iyo carabtii wax kale male. Infisaaliyay leeyihin. Yaa kooxda goosadka ay Hargeysa joogtay leeyihin. Luuqadii bay barteen. Kooxda infisaaliyada ah ee Hargeysa joogta ayay aaminsan yihiin. Dagaal ba'an baa wuxuu ka dhexeeya Aljaziira iyo nimankii Carabta ahaa iyo kooxda Hargeysa. Wixii ay nimankaa ku hayeen bay kula soo wareegeen oo digada ka dhigan. Kuwana waa ugu xun bay leeyihin. Waa dad cadow oo islaamka usoo raacay bay leeyihin, cadow usoo raacay. Waa in la baabi'iyaa dadka meesha laga saar. Wax kale male carabi maanta. Waryaadheen, warar badan baa jiray, ilmaada rayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo ummadaasna. Ummad islaama oo badan oo wanaagsan baa ku jira, laakiin intooda xuman oo waxaan qarsanaya ayaa badan. Marka waxaynu leenahay koley wakhtiga unbaa dadka kale sheegi, wakhtiga unbaa runta u sheegi doona. Annagu hadda wakhtiga ayaa runta u sheegi doona. Waxba haddeer ayaan la qaylin.